Haddaad Somaliland soo galis tidhaahdo, dhankeed ka soo galaysaa, ma cirka mise dhulka?
Cirka, cirka, cirka. Hargeyso waa soo socdaa libaaxa Muuse Biixi, anaa kore rabo aliisuu dhaway muuqaal. Waa dowlad xoog leh Musadaaya, dalka israacee Musadaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Muuqaalkan hordhici sidaad kusoo aragteen baa inaan idinkaaga faalloodanayaan rabaa. Alfanaan Catoosh Yare, fanaanka weynaa ee magaalada Muqdisho, isla markaasi codka dadka isla markaas ku dili jiray lagana maseeri jiray, ayaa isla markaasi ka degay dalka Somaliland, isagoo isla markaas xitaa hees iska hormariyey, ammaanna iska hormariyey. Balse koley anaga dad lama ammaano, ma uusan ammaana ayaan odhan karnaa. Madaxweyne Muuse Bixi oo isla markaasi tartan ku jiray oo la tartamayay maalmaha soo socda doorashaha ee filayay ayuu isla markaasi ka horgeeyay hees oo markaasi ku ammaanayay. Balse maxaa ku taqaanaa reer Somaliland, Catoosh Yare bac camal aa loogu daatay, shini waa loo daatay, waxaa loo galay in isla markaasi in lagu dhiidida asiga dhan. Waxay isla markaasi ku sameeyeen in isla markaasi dadka qaar ay u hanjabaan, ay dhahaan: "Catooshow, sidee aniga nagula noolaa rabtaa, liintaa toos u cabaysaa?" Catoosh waxau soo duubay muuqaal isagoo isla markaasi leh: "Libaaxa Muuse Bixi uu koray aan rabaa inaan koro." Tan kale kaaga sii darantiye, hees uu wuxuu usoo qaaday Muuse Bixi. Haa, Muuse Bixi ayuu isla markaasi hees usoo qaaday isagoo isla markaasi Muuse Bixi ammaanayo. Talo Catoosh Yare hadduu Somaliland ka dego, ma liintuu cabi doonaa mise waa lagu soo dhaweyn doonaa oo meelaha lagu dalxiisa ayaa isla markaasi la geyn doonaa oo dadka lasoo dhaweeya ayaa isla markaasi laga mid dhigi doonaa? Bal waxay la daawataa muuqaalka ugu horeeyo Catoosh Yare oo isla markaasi Somaliland muuqaal u hormariyay. Bal muuqaalkiisa la daabto.
Hargeyso waa soo socdaa libaaxa Muuse Biixi, anaa kore rabo aliisuu dhaway. Muuqaalka loo saar, adreska taabo, saaxiibadaada gaarsi. Waa fanaankii weynaa Baaba Catoosh Yare oo Hargeysa usoo socdo. Waxaa la rabaa in la soo dhaweeyo, dhayladiisa la diyaariyo, hotelkiisa la diyaariyo, dalxiiskiisa la diyaariyo, aad iyo aad loo kala kiciyo. Waxaan leeyahay heestiina waa aragteen, xisbiga Kulmiya aad iyo aad waa aragtay heestiina. Warnimayo ilma adeerayaaloo meesha yaa laygu ceeweynin oo yaa lee xirin. Muuqaalka halee share gareeyo, halee love gareeyo, adreska hala taabto. Waxaa rabaa soo dhaweyn heer sare in lee sameeyo, dhaylada elaboorka in leegu keeno. Dhammaantii waxaa idin leeyahay we love you. Hadduu kusoo gaaro, love saar.
We have you, micnihii dhammaantiin baa hadduu idin soo gaaro channelkan subscribe saara. Saaxiibka Catoosh waxuu isku hormariyey hadal ah: "Yaan lay xirin, yaan lay yeelin, ila boorkana dheelada hala iga hor keeno." Heesteediina waa aragteen. Koley heestiisa halkaan ay nooga daari doono Catoosh Yare. Koley hees waxaan rabaa inaad cabaar dhegeysato, kadib dhagaha ku dhawaaqaan ay ku dhacaan, kadibna qaybta commentiga aad fikradda aad ka leedahay markaasi nagula wadaagto. Maanta Catoosh Yare reer Somaliland iyagoo saan ogaa ugu hanjabay, haddana haddii wax laga sheegaa heestii uu u qaaday ay isla markaasi kasoo horjeedeen. Haye, mid baa dhahaya: "Alfanaan Catoosh Yare liintana la cabay, bes liinta la cabay." Mid baa dhahaya: "Dibiyadii waa ay nasanayeen, dibi kaweynaya mid oo xoog leh, dibiyadii maalmaha waa ay nasanayeen, beerta waxaa qayaa." Bal waxay la daawataan heesta Catoosh Yare uu soo qaaday iyo laxankeeda. Bal muuqaalka daawa adiga.
Baaba Catoosh Yare, Maahir Waybi, Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi gul. Waa dowlad xoog leh Musadaaya, dalka israacee Musadaaya, darjuuleeye Musadaaya, daaya daaya noo daaya. Waa dowlad xoog leh Musadaaya, dalka israacee Musadaaya, darjuuleeye Musadaaya, daaya daaya noo daaya.
Muuse Bixi noo daaya, dantena noo wadaya noo daaya.
Haye.
Abihii garashada noo daaya, wadani dal jecel weye noo daaya. Mar kale, mar kale noo doora, Somalilaney noo doora.
Haa, mar kale, mar kale noo doora.
Lama heli karo dukniyo talo lama gari karo, beenta waa xaaraane lama sheegi karo, inay yihiin gob lama diidi karo, waxay qabteen Karo Muusoo kor magacaaga ha jiro.
Gob waaye, bal tag adiga.
Waa dowlad xoog leh Muuse daaya, dalka ha israace Muuse daaya, darajuu leeye Muuse daaya, daaya, daaya noo daaya. Waa dowlad xoog leh Muuse daaya, dalka ha israace Muuse daaya, darajuu leeye Muuse daaya, daaya, daaya noo daaya.
Cadowgiis buu ciilay Muuse, halkaas buu qabtay Muuse, gumaysina wuu diiday Muuse, guushana wuu helayaa Muuse, dalkana wuu dhisay Muuse, allo noo soo celi Muuse.
Ictiraaf wadan. Allo noo soo celi Muuse.
Doorashaa galaynaya ogaada, Muusaan dooranayna ogaada, asigaan doonayna ogaada, dadka dalkeena weeye ogaada, codkiinana ugu hiiliya. Nabad baan wadnaaye ogaada, doorashaa galaynaya ogaada, Muusaan dooranayna ogaada, asigaan doonayna ogaada, dadka dalkeena weeye ogaada, codkiinana ugu hiiliya.
Uu heliya.
Waa dowlad xoog leh Musadaaya, dalka israacee Musadaaya, darjuule Musadaaya, daaya daaya noo daaya.
Laakiin ereyada laxanka wuu fadhiyaa odhan karnaa, laakiin heesta faar adinka kama soo saari kartiin, inaan idinka soo saaro waaye. Aniga waxaan qariyo ma hayo. Catooshare heestan waxaan ka qariyo ma garanayo. Micnihii heestan Catooshare hadda uu soo qaaday, daaya daaya Muuse daaya, dad baa mooday daaya daaya dhuusa daaya waaye. Heesta kala bartameeda si fiican u dhegeyso. Daaya daaya dhuusa daaya, wuu noo heliyey dhuusa daaya, dalka nabadiisu ka taliyaa dhuusa daaya waaye. Adinka ma fahmaysiin. Haddaba reer Somaliland, Catooshare dhiiqaa gelin. Wallaahi si lagu dhaartoobo ay isla markaasi rabaan inay god ku geliyaan, waa ku gelihayaan. Maanta Somaliland qofkaasi qofay soo dhaweeyaan ma yaqaanaan, qofay liinta siiyaan yaqaanaan. Koley reer community waa aqaanaa, ereyadii ay kuu soo qoraayeen way ay ka dhaweynayaan. Waxay ahayd dibigan noo daaya, anaga markaasi xalinayna camal. Dibigan dibiyadii hore waa ay nasanayaan, dibigana beerta lagu xaaqaya. Bal Catooshare isla markaasi leef saarnaa ee ka hadlay qaab ahaan qaabka uu ku baxayo, xitaa waa la wareystaa bow. Kor cirka maa maraya la mise dhulka ay kasoo degay? Saaxiibkaa cirka u dhaano meesha uu kasoo degi lahaa waaba laisku diyaariyo. Bal muuqaalkan daaba, adiga adaa qosli doonay.
Haddaad Somaliland soo galis tidhaahdo, dhankeed ka soo galaysaa, ma cirka mise dhulka?
Haye, balans caadi waay.
Cirka, cirka, cirka.
Wakaa laandheere, laandheere oo
Cadoosh waa nin adag iyo Cadoosh waa nin adag, Cadoosh.
Xaggaad ka soo gashaba waa lagu taagay.
Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin, waa idin wataa.
Badbaadiyaha fanka Soomaaliyeed. Waaryaa, fanaaniinta Hargeysa joogay oo dhan ba heedhada Catooshow. Heestaadaas way kaga oysay intii mucaaradka ahaydba. Dab bay ahayd. Heestaadani dab bay ahayd, dab.
Qosolkaagana heesta kasoo yardara, wallahi waa gariire.
Laakiin qosolkaad ka helin heesta dee.
Haye, balans caadi waaye.
Heesta caadi maa, waa shidna.
Wakaa waray way shidnayd. Bal iigu soo yar celiyo ne, wallahi heestaasi heestaan 10-ka sane isoo dhaafayba waa heesta igu maxaa macaanida dhegeysto. Bal iigu yar celi.
Wallahi Cadoosh, anu inuu fanaan ahay muu ogi Cadoosh inaan hees qaado.
Ba law qaadmay ma kuma oge, laakiin ma iska daysa Catoosh baan anagu u dhiibanay xilka.
Aniga laxan kun bii saaraya, laakiin waan heesaya. Ma qalad?
Bartaanu ku saaraya laxanka ku saaraya waa Qamar Suugaani iyo Catooshe. Waa guudka fanka.
Iyo Joogaba u dhalatee warsan jalaqsaniga maqal.
Ma garanayo Catoosh, ma garanayo. Joog, joog. Raab qaad, raab qaad.
Faarka meesha ku jira ma garanayo.
Dee Mukhtaar, ka daa saaxib, ka daa Catoosh dhagaha.
Wax noo sheega, maraa buu doonaya ninka.
Adiga baa garanayn baadu. Waxaan heesiisiiba maahe. Catoosh, hees noo qaad bal aduu.
Socdaal boolo socod magaalo baka idaa dabaalo xamar kaga soo taga idaa walaalo kiya waxa u imid dadaal heestaanoo kale maad qaadi kartaa, dheeshaanoo ma ku dheli kartaa.
Heerka Catoosh Yare ahaa bacda magaalada oo bacda Soomaaliya laga tarxiili rabo lamid noqday. Waxaan u maleynaa Catoosh Yare Somaliland inay 6 sano hadda dhiman dibi ahaan ay u rarato. Saaxiibkaa waa laga waalay. Maxaa la yidhi? Cirka maa kasoo degi mise dhulka? Saaxiibkaa cirkuu yiri diyaaradan ku imaanaha waa ku balansada, waa airportkan kaaga horeeya. Markii saas aa usoo gashanay xabsiga dalaq waa ku jirtaa. Hadda waxaan aragnay waa Catoosh Yare isla markaasi xabliga dhig dhig ka dhex dhahayo ama ka dhex qaylinayo. Soo dhawaada channelka cusubtaa, subscribe saar muuqaalka, like ii saar, ii sii share garee saxaabaaga. Waxaan ku jiraa wadadii aan ku gaari lahaa 10,000 ay subscribers. Isla markaasi si aan u gaaro 10,000 subscribers, muuqaalka ah like ii saar si uu dadyo fara badan igu gaaro. Subscribe na ii saar haddii aadan hore iila joogin, aad inagu cusubtaa, kugu soo dhaweynayna halkani. Soo dhawo oo channelka subscribe saar. Waxaan inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.